Bismillaahi araxmaan araxiim. Meel kasta waad joogtaan baa wakhtigu ha idiin wacnaada ayaan idin leeyahay. Bal hadda akhyaaray soo dhowaada. 6dii sane ee lasoo dhaafay ama tan iyo intii Abiy Axmed Cali uu la wareegay talada dalka Etoobiya, waxaa magaalada Addis Ababa iyo weliba meelo kale oo dalkaasi Etoobiya ka mid a laga xusaa wax lagu sheegay guushii Karamardha. Maalmo dhaweyto waxaynu maqlaynay guushii Cadwa. 6dii bishan ama bisha March 6deeda adigu horaanteeda waxaa laga xusaa tan iyo intii Abi yimid waxa loogu yeedhay guushii Karamardha. Guushan ay ku sheegeen Karamardha waxaa kala qayb gala dad ajaanib ah, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda ama madaxda dalalka Kuuba iyo Ruushka oo guushaasi dabcan qayb ka ahaa. Haddana Etoobiyaan baa sheeganaya guushan. Waxaa loogu hanjabay, yacni khudbadaha iyo hadalladii laga jeediyey ayaa waxaa loogu hanjabay Eritriyaanka oo loogu ballan qaaday in wixii ka dhacay Karamardha ama wixii Karamardha Itoobiyaanku ay ka dhigeen in ay Eritriyaanka ku dhigi doonaan. Hadda ogow, xilligaa iyada ah Eritriyaankan iyo Itoobiyaankan hadda iyagu isugu hanjabaya guuldarradii Karamardha waa wada joogeen. Barnaamijkan waxaynu in yar ku soo qaadanaynaa insha Allahu tacaala guulaha ay sheeganayaan, sida ay uga been sheegayaan ee haddana iyagu ay isugu caddaynayaan guuldarrooyinkii ka soo gaadhay dagaalkaasi oo qaar ka mida iyagu ay goobta ka sheegayaan, ama saraakiil hore ha ahaadaan ama odayaal hore ha ahaadaan ama kuwa iska qiiraysan ha ahaadaane, yacni goobta ay ka sheegayaan guuldarrooyinkooda oo haddana ay guul ka dhigayaan iyagu. Ujeeddada ay ka leeyihiin Meeriteriya, yacni maanta in loogu hanjabo maxaa danahu ku jirta, maxayse uga dan leeyihiin? Muhiimadda waxay uga dan leeyihiin oo ah ku bahdilidda Soomaalida, iyadana waynu fiirin doonnaa. Waxaynu kaloo dhowri doonnaa bal hadda dagaalkaasi tiradii kaga dhimatay maalmo kooban ee iyagu ay saraakiishii halkaasi iyagoo cagacad ka cararay ay si cad warbaahinta Etoobiya ugu sheegeen, iyadana waynu sheegi doonnaa insha Allahu tacaala. Maxaabiistoodii oo 88dii yacni lagu daabulayo diyaaradana waynu arki doonnaa iyadana. Guulaha ay sheeganayaan ayaga ayaaba fashilinaya. Okay, aynu ku bilaabana tan iyo intii Abiy Axmed uu la wareegay talada dalkaasi Etoobiya 2018kii, waxaa soo noolaaday kooxihii dhiigmiiratada ahaa ee taliskii Dhergiga ka hadhay, kuwaasi oo qaarkood weli ay yacni muujinayaan cadaawadda, nacaybka iyo cunsuriyadda ay u qabaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa ay qabtaan xaflado iyo munaasabado ay kaga been sheegaan taariikhda wixii ka dhacay gobolka Ogaden ama waddanka Ogadenia amaba Soomaali Galbeed ama dhulka Soomaaliyeed ee ay Etoobiya xoogga ku haysato, reer galbeedkuna u garbaduubeen. Okay, munaasabadahaasi ayaa intooda badan waxaa lagaga hadlaa oo laysku xasuusiyaa dagaaladii 77kii, gaar ahaan dagaalkii Karamardha oo ay si gaara u soo qaataan. Dagaalkaasi waxay ka sheegaan in ciidamadoodu ay guule ka gaadheen. Kaaga darane, hal caddayna ma soo bandhigaan, hal wax ah oo ay ku muujinayaan goobta ay ku guulaysteen, sargaalkii hogaaminayey iyo sidii yacni dagaalkaasi guusha ay uga soo hoyeen ma soo muujiyaan mana soo bandhigaan. Laakiin odayaal baa inta soo istaagaan waxay yidhaahdaan dagaalkii Karamardha sidan buu ahaa, kan buu ahaa, waxaanu ka gaadhnay guulo. Waxaa haddaba mid ka mida odayaashii goobta ka hadlay maalinnimadii Khamiista oo ay kuwa Raashiyaan iyo Kuubaan ahina hareeraha ka joogeen ayaa waxaa uu sheegay in ay dowladdii Siyaad Barre oo 17 sano diyaar garoobaysay soo weerartay Etoobiya, taasi oo doonaysay buu ku leeyahay dhulballaadhsi, dhulballaadhsi ayay doonaysay buu ku leeyahay. Laakiin weerarkaasi waxa uu sheegay in ay ku qabsadeen dhul ka badan 700 oo kilomitir.
Welibana ay sii soconayeen ilaa saaxiibadii Etoobiya ay soo gurmadeen. Yacni waa oday waaye jooga oo dabcan xilligaasi joogay. Waxa uu leeyahay way sii soconayeen. Haddana isla odaygaasi waxa uu sheegayaa Karamardha inay guul ka gaadheen. Waxa uu ku doodayaa in yacni Soomaaliya diyaargarow xoog leh ay gashay, aad ay isu diyaarisay, hub iyo qalab iyo wax walba ay keentay, ay jabhada abaabushay oo wax dhex gashay, yacni hay ayna iska caabin waayeen oo yacni iyagu ayna u diyaarsanayn. Yani waa sida uu hadalka u dhigay. Okay, marka uu yacni saa u muujinayo diyaargarowga Soomaaliya iyo dhulka ay qabsadeen, haddana dhinaca kale wuxuu u arkaa guul in la gaadhay kadib markii ay yimaadeen ciidamadii usoo gurmaday Etoobiya ee sagaalka dalka kala socday, midowgii Sofiyetina uu hogaaminayay. Mid ka mid a askarta meesha ka hadlaysa ayaa haddana waxa uu leeyahay annagu waxaan ku gacan sarraynay ama aan guulo ka gaadhnay dhinaca cirka, dhinaca cirka ayaan guulo ka gaadhnay, laakiin dhinaca lugta Soomaalida ayaa guulo ka gaadhaysa. Wuxuu qirayaa yacni in ay waabin waayeen, laakiin dhinaca cirka ee uu sheegayo yaa waday diyaaradaha, yaa kicinaya, yaa duuran? Ma Etoobiyaan baa waday? Soo mayna ahayn Rushiyaan iyo Kuubaan iyo Germany, Jarmalkii bari, yani duuliyayaashii waday ee qaar diyaaradahoodii inta lasoo riday yacni gacanta lagu dhigay iyaga oo nool nool. Arrinta kale ee cajaa'ib kale, beenta iyo fuxshiga ay isla hor imaanayaan ee ay yacni maxaanku yidhahdayto warbaahinta la wadaagayaan ee ay ku tilmaamayaan dagaalkii Kaaraamardha guul. Waxaa la yaabay sargaal ka mida saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii Kaaraamardha ee xilligaasi joogay oo Etoobiyaan, oo dabcan sida aan filayo 2020-kii mar ka mid ahayd, yacni sanadkii labaad markii ay qabanayeen xuskaasi, isagu waraysi uu bixiyey ku sheegay wax lala yaabo in dad Etoobiyaana intay yimaadaan ay dhahaan Kaaraamardha ayaan xusaynaa guusheedii. Waxaa si cad uu sheegay ku dhowaad 200,000 oo askari oo yacni ciidamadii aaggaas joogay ahaa in baabah laga dhigay oo aanay waxba ka badbaadin, Soomaalidu ay dam ka siiyeen. Ma askartaasaan marka u baroor diiqaynaa buu yidhi 200 oo. Asagu wuxuu si cad u sheegay buurta Kaaraamardha 70,000 in madaxa lagaga guray, uuna xaadir u ahaa oo goobjoog u ahaa, oo isagoo cagacad uu lafihiisa la cararay, isaga iyo koox ilaalinaysa. Ciidankii ereyadaasi ilaa iyo adigu Jigjiga iyo Kaaraamardha, Dhagaxle ilaa iyo Jinacsanay iyo ereyadaas, yani 200,000 oo askari ayaa lagu liqay oo aan dib loo arag. Sida sargaalkaas wuxuu leeyahay, marka ciidanka inaan u baroor diiqno oo aynu u maaragtay oyno ayay ahayd, mise inaan maanta guul sheegano oon dhahano dagaalkii Kaaraamardha? War ceebta, foolxumada iyo fadeexadda bani aadanka kala fadhiistuu leeyahay. Waxaa kaloo aynu arkaynay yacni qaar kale oo isla saraakiishii xilligaas ah oo iyaguna sidoo kale ka hadlaya, laakiin kuwa maxishoodayaal ah oo cunsuriyiin ah oo nacayb iyo cadaawadi madax martay ayaa waxay isku dayayaan in ay Soomaalida ku hoos jirta maamulkooda ku bahdilaan, ku xaqiraan, ku ceebeeyaan, ku yacni maaragtay liidaan. Waayo 2020-kii waa tii aynu arkaynay iyaga oo olole ballaadhan loo galay in Kaaraamardha laga sameeyo taallo lagu xuso yani guushii Kaaraamardha, laakiin ay gaashaanka u daruureen dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan reer Jigjiga, siiba waxgaradka iyo odayaashii halgamayaashii geesiyaasha ahaa ee halkaasi wacdaraha ka dhigay ee ciidanka Etoobiya yacni say ahayd u soo afjaray. Waxaa ka mid a dadkii ka hadlay goobtaasi, madaxiisa iyo cimrigiisaba alla haraajiyay, Xaaji Cali Shucaac oo ka mid ahaa saraakiishii ugu sarraysay jabhaddii Soomaali Galbeed.
Arrintaasi yacni danta iyo ujeeddada ay ka leeyihiin waa mid ay doonayaan in ay ku bahdilaan Soomaalida oo ay hoos ugu dhigaan. In haatan mar walba la yidhaahdo waa la xusayaana, yacni waa wax maamulka hadda jooga ee Abiy Axmed oo isku dayay marar kala duwan in la hirgeliyo taalada laga dhisayo buurta Kaaraamardha uu ku faraxsan yahay oo uu jeclaan lahaa. Waxaynuna ogeyn isagoo ogeeyey qaar ka mid a madaxweynayaasha Soomaaliya oo aynu arkayno iyagoo dhigaya yacni meeshii lagu xusayey taaladii lagu xusayey ciidankii xilligaa le'day. Muhiimaddu marka waxay tahay in qolyahan xumaantu ka buuxdo ee Xabashida iyo isugu jira Oromada inay doonayaan taariikh aan jirin inay samaystaan, inay guuldarradii guul ka dhigaan ayaga oo isticmaalaya taariikh beena, waxaan jirin, guula aan jirin iyo yacni falsafad la doonayo in lagu muujiyo guulo xilligaa la gaadho, oo haddana Kuubaan iyo Raashiyaan yacni madax lagu sheegayo inta iyagana la soo garab istaajiyo, loo mahad celiyo, iyaguna ay guulo sheegtaan. Waa guuldarro taariikhiya oo aan weligood ka hadhayn, hadday dareemayaan iyo haddaysan dareemayninba. Laakiin shacabkii Soomaaliyeed ee ay ahayd in ay taariikhdooda ilaashadaan, in ay guulahooda u sameeyaan maalmo la yaqaano, in ay si adag u difaacdaan taariikhdooda, ayaa waxaad moodaa in ay si weyn u gaabinayaan ama ay u habacsan yihiin. In maanta Xabashii tidhaahdo cadowganaga Eritrea wixii Karamardha aan ka dhignay baan ku dhigaynaa, yani waa wax inaga laynaga arkay. Laakiin Karamardha waxa ka dhacay way og yihiin. Waxaan leeyahay marka anigu Karamardha wixii idinkaga dhacay iyo guud ahaanba dagaalkii 77-kii ayay Eritreyana insha Allahu tacaala idinku dhigi doontaa. Xilligaa waad wada socoteen, isku mid baad ahaydeen, ceebta iyo fadeexadda waad qaybsanayseen, laakiin maanta waa kala baxdeen, idinkiibaa isu goodiyaya, soo ma aha? Kuwa wax iska celin kara ee aan yacni la jabsan karin waynu arkaynaa. Haddaa wax iska celinaysaan taariikhdaa lagu arki lahaa. Maxaa taariikhu yacni taariikh beena maalin walba inaad un la imaataan, taasaa yacni ceeb iyo fadeexad idinku, haddana aydan caddayn u maaragtay tuhaynin. Taariikhdaasi beenta iyo khayaaliga ah ee ay ka sheekaynayaan, markii wax yar dib loo fiiriyo guuldarrooyinkii dhabarka loo saaray iyo jabka iyo halaagii taariikhda galay ee saraakiishoodii joogtay ay sheegeen, waxaa caddayn iyo markhaati u ah maxaabiista aad arkaysaa ee kumanaanka kun ah xilligaasi, yacni maxaabiistii laga qabtay waa markhaatiga koobaad ee aynu maanta wada arkayno. Ayagu ma aqaano 80 qof miya, adu dad aad u yar ayaa laga keenay, oo dabcan 120 miya, adigu wax 200 aan gaadhaynin oo maxaabiist Soomaaliya may laayeen haddayba qabteen mise. Yacni dadkaasina waxay u badnaayeen dadkii reebaadiyaha ahaa ee Soomaalida ahaa oo ay xidhxidheen, laakiin ma ayna jirin. Haddii ay jirtayna aad bay u yarayd ciidamo dowladda Soomaaliya iyo jabhaddii Soomaali Galbeeda oo goob dagaal lagu qabtay. Dabcan waa suuragal oo siyaabo kala duwan waa loo qaban karay dadka. Markii ciidanku soo jabay ka baxay habacsanaan iyo habqan badan baa jiray, laakiin haddana ciidanku waa isbambaaninayey waana dagaalamayeen, oo wixii dagaalamayeyna Raashiyaan iyo balaayay ahaayeen iyo Kuubaan iyo dad la keenay oo aan dhulka aqoonin, Xabashaduna ma aqoonin. Marka haddii ay xitaa dad badan qabteen, aawe maxay usoo bandhigi waayeen? Dad 200 ka yar ayaa laga soo qaaday labada 1988-dii markii la isdhaafsanayay maxaabiista, aad bay u yarayd. Laakiin iyaga wax ciiddaa ka badan oo maxaan ku idhahda timuhu wada bulbul yihiin yaa lagu wareeji. Tani waa markhaatiga koobaad ee guuldarradiinna sababta u ah. Maantana guuldarradiinnii baad guul ka dhigaysaan, ceebba yacni dushiina ahaatay baan leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed ugu dambayntii waxaan leeyahay in maalin walba dushiinna taariikhdiinna Lagaga been sheego oo aad aqbashaan, haddana aad dhahdaan systemkiibaan qayb ka nahay, gaar ahaan maamulka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ceeb iyo fadeexad bay idinku tahay. See lagu yacni samayn karaa dagaalkii Karamardha shacabkii Soomaaliyeed ee ku dhammaaday ee la aaggaa lagu laayay ayaa waxaa laga dhiganayaa guul? Waynu ognahay salaadiintii, garaadadii, ugaasyadii reer Jigjiga ee la laayay, kuwaasaa guul laga dhiganaya. Idinkuna aad maxaan ku idhahdaa tkaams oo taariikh laga dhiganaya. Waxaan leeyahay maamulku dib ha isugu noqdo. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan aqoon-yahanka iyo cid kastooy suuragal u tahay iyo kooxaha mucaaradka aba, arrintaasi inaad ka gilgilataan ood ka dhidhidaan oo aydaan aqbalin yacni daciifnimada heerkaa gaadhsiisan ee laydinkula kacayo, taariikhda beenta a maalin walba hortiina yani lagaga sheekeynayo. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobay, akhyaaray. Tan iyo barnaamijyada xiga, fi amaan illah.